Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa waraysi uu siiyey warbaahinta Faransiiska waxa uu ku caddeeyey, islamarkaana uu sheegay gebi ahaanba inaanu ogolayn, islamarkaana uu diidan yahay aqoonsiga Somaliland ka heshay dowladda Israel. Isagoo waraysigaasi Ismaaciil Cumar Geelle si weyn uga soo horjeestay aqoonsiga Somaliland ka heshay dowladda Israa'iil. Geelle waxa uu sidoo kale eedeeyey Imaaraadka Carabta iyo Israel oo uu sheegay in arrintan dabada ka riixayaan. Tan iyo aqoonsiga Somaliland markii ay heshay ee dowladda Israel si rasmi ah u aqoonsatay, dhulgariirkuna uu ku dhacay Soomaaliya xulafadeeda, Jabuuti waxa ay ahayd dowladdii keli ahayd ee sida weyn cadaawadda ugu muujisay Somaliland, islamarkaana si weyn uga soo horjeesatay oo sheegtay inaanay ogolayn in Somaliland aqoonsi caalamiya ka hesha dunida, gaar ahaan dowladda Israa'iil. Waxaana meesha ugu xumayd maraya xidhiidhka Somaliland iyo Jabuuti, iyadoo safaarihii kala qaateen. Hase haatee Somaliland ma aha mid ay wax u noqonayso arrintaasi jirta. Somaliland waa dal madax bannaan oo isagu go'aan ka gaari karaa cidduu la samaynayo cilaaqaad iyo xidhiidh iyo cidda uu ictiraaf ka helaya. Jabuutina ma hor istaagi karayso. Somaliland waxay hadda ku socotaa caalamka inay la tallaabsato, iyadoo haatan ay bateen xulafadeedu.